Xilkana cilmi iyo caqliba casiisku u siibay, caleema saaraan dadkuye. Carshiga ruux laga boqro, xilkana cilmi iyo caqliba casiisku u siibay, caleema saaraan dadkuye.
Kani waa halka xabaalaha ugaasyada oo ku aasan yahay Ugaas Roble.
Nafisi eba iyo sidato hawa iyo ayaan caddaan baa loo arko cishadii lagu doortay bay.
Ilaahay naxariisto.
Aamin.
اللهم صل على إلهي caafimaad iyo khayr Allah ina wada siiyo.
Aamin.
Ilaahay qabuurtana Ilaahay Allah naxariisto qabuurta Ilaahay
Aamin.
sacaad jamaca Ilaahay ummadda Maxamed oo dhan baa loo naxariisto. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد. فاتحة.
Kulmisaa la yidhahdaa, laakiin qabriga ugaaska ayay ku magac leedahay. Halkani waa halkii ugaaska farsaha lagu ciyaari jiray, waa halkii ugaasyada lagu bakri jiray. Ugaas kasta oo lasoo bakray meeshii lagu bakri jiray weeyaan. Marka calaamadda u taalla waad arkaysaa, qarnigu qarni fog weeyaan. Sidii iminka qabuuruhu iminka sidan iminka qabuuraha loo aasiyo sidan waa kala gaar. Marka muddo badan ayaa ka soo ayaa ka dambaysay intii ka dambaysay. Marka ciddaan arag ayaanu tilmaamaynaa inay meeshani tahay meeshii ugaas kasta lagu bakri jiray. Marka Ugaas Nuur iyo intii maarata dee xeebaha laga soo guuray intii ka dambaysa, laakiin waxa weeyaan meeshani meel magac dheer la weeyaan oo caam ah. Marka Allah u naxariiste Ugaas Roble, qabrigiisi waa kaa. Marka innagana
Ugaas Roble, Ugaas Nuur, qabriga Ugaas Nuur, Ugaas Roble.
sidaasaan cajiib weeyaan.
Ugaas Rooble, Ugaas Samatar.
Marka waa la siyaartaa beerahani, ma garanaysaa?
Waa dooxada Harawo, waana deegaan ka tirsan dooxada Harawo, waxaana ku aasan deegaankan ugaaska awowyaashii mid ka mid ah.
Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxaye, caynaanka u hay bulshada.
Tuuladan oo uu ku aasan yahay mid ka mid ah ugaasyada beelaha Samaroon ayaa waxa uu Ugaas Cabdirashiid soo booqday xabaasha oo ku taala tuulada Dhexroor.
Ugaas culus baa taho markaad ciidda hooyo timi, cajiskii wuu naga baxaye, caynaanka u hay bulshada.